Isaga warrami mayno xaaladda uu dalku marayo maanta oo hal sanno oo keliya ay u harsan tahay xukuumaddan uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Siilaanyo. Marka la isku soo wada duubana, waxaan odhanayaa Somaliland waa besteed, waxaanay u baahan tahay in laga badbaadiyo wixii iyadu madaxweynihii iyadu ay gacmaheeda ku dooratay ee sida dimuqraadiga ah u dooratay, ee nasiib darro maalin keliya oo afartaa sannadood ee xilka uu hayay ah aan ka talin dalka, ee aan isagu madaxweyne ka ahayn, ee awoodihii dastuuriga ahaa ee isagu uu lahaa ay dumar iyo inamo yaryaru adeeru yahay iyo kuwuu sodogu yahay ay ku takrifalayaan. Marka la isku darana casaabadaan idha anugu. Maantadan lafteeda ma xukumo dalka Axmed. Waan aqaanaa waxaan la samaynayana ma sameeyo, isagana kama imanayso, laakiin waxa weeye madaxweyne aanu ka ahayn dalka, ma taliyo. Haddaan idinku celinayaa, ninkaasi sidii loo doortay dalkan muu ka telinayn, dad kalea ka telinaya. Somaliland ma qaadi karto wax ka badan 5 sannadood oo bilaa madaxweyne ah. Maanta waxa la leeyahay wuu sharaxan yahay. Odayaashana arkaysaanee waddada lasoo iyo waxaan TV-gan anigu waxaan idhaahdaa khasaare weyne kan qaranka aad tidhaahdaan, odayaashan kumcaashka ee lasoo taagayo, isagana kursibaa caawa loo dhigayaa. Kolkaasaa la odhanayaa beleg beleg waa kuwa salaadintii reer hebele, waxay leeyihiin madaxweynaha musharaxnimadiisa waanu taageersannahay. Maalinta dambe haddana Burco beleg beleg galbeedkii Barcani waxay leeyihiin madaxweynaha musharaxnimadiisa waanu taageersannahay. Dabeedna Boorama maalin kale cid inta lacag haddana lasoo aabulaya beleg beleg Boorama adiga mooyo cid kaleba lama doonayo. Waa lagu maaweeliyaa, waa lagu madadaaliyaa. Horena waxaa loo yidhi maaweela ma bogsiiso meelku bugto, ma bi'iso madadaalo murugada. Maanta shalay waxaa laga hadlayay wuxuu ahaa isbeddel. Isbeddelku waxa weeye wax meel wanaagsan kuu maraya oo aad hormarinayso oo aad wax dhaamo ku beddelayso. Laakiin maanta taa maaha. Maanta waa salvation, waa badbaadin qaran doorashadan. Casaabad baa dalku u afduuban yahay. Waydinkaa arkaya sharci wixii la odhan jiray waa la iska tuuray. Waxaa la samaystay haddii ciidankeeda leeyahay kuwii argagixisada inay la dagaalamaan loo samaystay baa argagixiso loo bedeshay, oo hadday soo qaadaan qoladan wadaadada ah ee Al-Ictisaam iyo meeshan xukuumadda ku dhex jira ee haysta, ciddii soo hadal qaada waa lagu weerarayaa, ciddii saxaafadday hadasha waa lagu weerarayaa. Taariikhda Axmed Siilaanyo waxaa ku jirta inuu yahay madaxweynihii keliya ee taariikhda Somaliland soo maray ee laba jariyadoodoo dalka ka soo baxa albaabada u xidhay. Ka waxaan ka caddaynaya inaan annaga suldaana noo ahayn Jamaal Cali Xuseen oo sharaxan nimanka intoo lasoo lacag loo qaybiyey lagu yidhi waxaad tidhaahdaan Axmed Siilaanyo aanu la soconnaa, isaga oo Xasan Gaafaadhi yidhi oo guddoomiyeyaasha xisbiga Kulmiyihi aniga reerkayga waa sida koronkorada oo waa sida quraanjada oo meel buu ku samaysay ku urursay. Marka waxa weeye odayaashu inay galaan khilaafka Kulmiye waaba qalad. Hadday salaadiin yihiin, waxay salaadiin u noqon karaanuun dadka ku jira xusbiyada oo dhan, dadka ay dhex noqon karayaan, dibna uma dhigi karaan iyagu bahasha Kulmiye. Khilaafkiisuna hadduu sii xumaado, xusbigan ciddii lahayd baa qaadanaysa, cidda kalena uma hore. Wareedha qofka bini aadmigii haddii uu yahay qof hungurigiisan lagu seetayn karo oo dabar looga dhigi karo oo halka uu ka fakiri karaana halkay caqliga ka noqon lahayd ay caloosha tahay, qof jira maaha qofkaasi, ma aha dad maba qabno inay jirtaba. Horta doorashada waa lagu heshiiyey, waana inay labaduba qabsoomaan. In la wada qabtana waanu ogollahay. Waxaanu ogollahay annagu sidii lagu heshiiyey doorashadaas inay u dhacdo. Soo jeedinahan odhanaya sidii berigii 60kii aanu qaban jirnay, sidii berigii Kulmiye aanu ahayn ee annagu aanu iyagoo mucaarida Kulmiya doorashooyinka dib u dhigi jiray, annagu dib u dhigi mayno. Wax waloo dib u dhigayana waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu ise leenahay hadday xataa noqonayso in wiigag la kala dambaysiiyo, Amba bila la kala dambaysiiyo. Waxaanu annagu qabnaa kuwa 10-ka sannadood fadhiya. Ma aha yaan loo qaadanina inaan leeyahay ta madaxtooyada dib ha loo dhigo. Annagu waxaanu leenahay labadaba ha la wada qabto oo mar ha la wada qabto, loo dhigi maayo midnaba dib. Laakiin qolada aaminsan inta madaxweynaha 6 bilood ha loo dhigo oo ta ha la soo qadimo, annagu waa taataanu diidana.
Madaxtooyada hala soo qadimo qolooyinka aaminsan.
Qolooyinka aaminsan ha la soo qadimo, annagu taa lama qabno. Waxaanu leenahay kuwanaa ka xun oo 10 sannadood joogay, haddii mid la soo horreysiinayana kuwana.